Wafdi isugu jiro qurba joog, aqoon-yahano iyo qaar ka mid ah guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne ayaa waxa ay booqasho ay ku degeen meelaha biyo-xireenada laga sameeyey. Wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkan inoo si amaqaadaya.
Qaar ka mid ah guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne, aqoon-yahano iyo sidoo kale qurbajoog ka timid dalka dibaddiisa kana soo jeeda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta si wada jira waxay u kormeereen goobaha laga sameynayo biyo xireennada magaalada Beledweyne. Qurbajoogta iyo aqoon-yahanada ayaa guddiga ku ammaanay howlaha kala gedisan ee biyo xireennada laga sameeyey magaalada Beledweyne si loogu baaqsado fatahaadu webiga Shabeelle ka geyso magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa ka hadlay qurbajoogta iyo aqoon-yahanadii booqday goobaha kala gedisan ee laga sameeyey biyo xireennada, waxaana ay sheegeen in had iyo jeerba ay garab taagan yihiin guddiga gurmadka fatahaadaha.
Waxaan la hadlaynaa reer Hiiraan guud ahaan, ilaan gobolka waa naga dhexeeya cagaarane, waana saameynaysaa. Waxaan la hadlayaa ummadda Soomaali intii wax noo geysatay iyo intii maaragtay oo noo keeni doonto. Maanta waa mahad Ilaahay, wax dhaaxa la yiri Beledweyne waa loo tuugsi tagaa iyo Beledweyne waa loo gurmadaa. Maanta inaan taagannahay meeshii biyaha ka soo baxayay ee magaalada dardaraayay ee ummadda qixinayay ee bannaanada geynayay ee baca yar iyo koobka bariiska loo miisayay inaan taagannahay oo muxuu ahay guddiga fatahaadda oo hogaaminaya Cismaan Dhagaxow 2 bil gudaheeda waxaanan dowlad ku sameeyeen. Dowlad istaagtay oo capacity-ga maanta guddigan uu sameeyey samaysay ma jirto. Horta waxaan idiin leenahay hambalyo in lagu daydo, cadowgiinana Allaha jibi, waa cadowgeyna. Maanta waxaa nalagu wareejiyey meelihii Beledweynaas qaadi jirtay. 5-tii sano ugu dambeysay dowladdii Hirshabeelle ilaa hadda shan fatahaadaa dhacday. Tan waxaa la filayay sanadka gudaheeda inay soo fatahdo. 2 bil miya 3 bil ma dhammeen. Haddii maanta guddigayna iyo shacabka Hiiraan talada loo dhiibi lahay, beri horaan kanaalayaal oo maaragtay oo muxuu ahay waaweyn oon biyaha ku xirayna samayn lahayn.
Biyihii dadka qaxin jiray ee dhibka weyn geysan jiray maanta waa aragnay, waa farxad bay noo tahay. Annagana waa sii fidinaynaa, waa gaarsiinaynaa ummadda aan ka nimid. Garabkiinaan taagannahay si mug leh, dhinac kasta ha noqoto. Wixii aan isku kaabi karno waa isku kaabaynaa. Waxaana maanta been noqotay brobagandaha faraha badan ee la fidinayey ee lalahaa, ma garatay, waxba ma qabtaan, lacagtii iyagaa cunay. Waxaas waxba kama jiraan. Xaqiiqdu waa xaqiiq, Ilaahayna ajir ha ka siiyo. Waxaan ku kalsoonahay technical teamka la shaqeeya Xaaji Dhagaxow iyo Sabriye iyo inay ku filan yihiin oo ay ka badan yihiin mashaariic intan ka waaweyn.
Keliya waxaan rabaa aniga hambalyaday Maryan u tirsa keliya maahane inaan u idhaahdo Xaaji Dhagaxow iyo tiimkiisa, horta waxaa gudateen waajibkiinni idinka xil saarnaa dalkan. Dad yaraa u kacay, dadki yaraa u kacaad ka mid tihiin una horseed tihiin. Annaga waxa warka noogula keeno dibadaha iyo waxaan maanta aan aragno indhahayna aan ku aragnay waa laba shay oo kala duwan. Waxaana maanta u taaganaho markhaati ka ahay in shaqada la qabtay ee tahay shaqo loo baahneed. Waxaan aaminsanahay tiimka oo u horseed u yahay Xaaji Dhagaxow inay iyo injineeradooda inay keensan doonaan dad aqoontaas leh.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay Injineer Cabdirashiid iyo guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne, Xaaji Cusmaan Dhagaxu Haaruun, waxaana ay u mahad celiyeen qurba joogta iyo aqoon-yahanadii maanta booqday goobihii laga sameeyey biyo xireennada.
Waxaan ka soo bilaabnay saakay iyadoo nala socdaan dadkan martida noo ah Hoodley ilaa reer Muudaale. Waxay soo arkeen shaqooyinkan halkan aan ka qabanay. Hadda meesha aan joogno Hilikiliya waaye. Buurka Hilikiliya aan dhignay biyaha waxay kusoo bilowdeen muddo laga joogo bil, 24-kii Agosto. Shalay ugu dambeysay biyihii waa ka baxeen. Sida haddaad arkaysaan, buurkii waa cidlo, wax biyaha kuma jiraan. Magaaladana biyaha aad bay ugu naqeen.
Maanta waxaan joognaa halkaan Hilikiliyo. Sida injineerku sheegay, warbixinta guddiga waxay ku dhan tahay sida injineerku uu idiin sheegayba, laakiin kelimadan ku darayaa waxay tahay maanta aan u sheegayaa bulshada na daawanaysa meel kasta, waxaan aad ugu faraxsannahay inay na soo booqdeen dad walaalahoo mug leh oo dadkii mas-uuliyiinta ahaa oo ka naxayay gobolkan, taakulaynta iyo waxdheefka lasoo dhiibo iyo dadkan dhibaatooyinku gaareenna hormuud ka ahaan jiray wax soo dirka.
Inay maanta nala joogaan, intay soo yimaadeen meel dheer ay ka yimaadeen, ay nala taagan yihiin cadceedan, sida aan wax u qabanayna ay nala arkeen, wayna farax gelinaysaa runtii. Waxaana leenahay gobolkii aad u dhalateen waad ka nixi jirteen, meel walbood joogtaanba waad nala shaqaynaysaan oo qalbigii nala joogay. Haddana maanta waad nala joogtaan, guddigii oo dhan oo meeshii wada taagan, inaan hawshii maanta meel magac le ay soo gaartay. Ilaahay ayaa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Webigii oo maanta wixii biyo dhacay oo sannadihii soo bixi jireen biyo aad uga fara badan ay maanta yimaadeen, Ilaahayna uu ka badbaadiyey magaaladii. Wax yar ma ahee inaad indhihiinna ku aragtaan jiiftooyinka la dhigayna ay meelo badan ay yihiin, ama indhihiinna aad ku soo aragteen ama aad qaar kale soo arki doontaan sida wax loo dhigayna aad aragteen. Annagu marka waa idinku sinnay. Muxuu ahaa, waxaan jecelnahay intii hawshaani nagala dhexaysana inaad waxaad aragteen aad nala wadaagteen, aad u sheegtaan.